Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu kororsado muddo sanad ah, uuna yidhaahdo waan iska sii joogaya, isaga oo ka digay qalalaase waddankan uu galo. Waxaana dib uu u gocday maalinkii uu ka baxayay madaxtooyada Soomaaliya inuu degay guri irid bannaan ah, isagoo ciidan aysan la socon, Ilaahayna uu soo mootiyey dhibaatadaasi, laakiin qanacsanaan iyo iimaan uu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudse uu ku tilmaamay shakhsi iimaan aan lahayn oo kursi jeceyl xilligan aad iyo aad uu ugu badan yahay.
Madaxweynahana waad ogtihiin, wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedku uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinaya meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladdii la rabay inay
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xaafado saaran Iskool Bulisiya ayaa maanta burburin xooggan ay ka socotay, waxaana si gaar ahaaneed loo beegsaday xaafadda Buulo Gaal Jecel loo yaqaano oo ay deganayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulkan waxaa la sheegayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in la siiyey oo beesha Gaaljecel intooda badan kasoo jeeda. Ciidankii Lafta Gareenna waa la eryanayaa, waxay aadeen dhinaca magaalada Doolow, halkaasi oo loo diiday inay gudaha u galaan. Cabdilcasiis Lafta Gareen weli inuu qayb ka mid ah Koonfur Galbeed maamulayo ayaana aada loo hadal hayaa. Ciidamadan waxaa daba taagan ciidankii Muqdisho ka yimid ee talada ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhammaadkii bishii Maarso ee aan kasoo gudubnay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawataan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa waddanka uu ku jiraa, waxaana mucaaradka ay 23 maalmood u xisaabinayaan muddaxileedka madaxweyne Xasan iyo inta ka harsan. Caadiyan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa waa cad yahay, sanad dheeraada ayaan haystaa ayuu leeyahay, dastuurkii hore waan bedelay ayuu leeyahay, gudi doorasho waan samaystay ayuu leeyahay, lacago fara badan waan haystaa, qofkii iga hor yimaadana ciidan military ayaan u adeegsanayaa oo dowladnimada xoog ayaa lagu meelmarinaya ayuu aaminsan yahay madaxweyne Xasan oo ah 70 sano jir, markii labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Laakiin mucaaradka xaggooda iyagu waxaa weli dastuur u ah dastuurkii 2012, waxaana weli ay aaminsan yihiin wax walba oo dhacaahi in aysan aqbali doonin wax la yiraahdo sanad dheeraad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay xafiiska sii joogi karaan. Taas waxay keentay shirar ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilaa iyo hadda mucaaradka waxay qaabileen odayaasha dhaqanka Hawiye, culammada magaalada Muqdisho intooda badan oo Hawiye ah, iyaguna haweenka gobolka Banaadir, dhalinyaradii ayaa u dhiman, ganacsatadii ayaa u dhiman, siyaasiyiin kala u dhiman oo ay kala tashanayaan 15-ka May maxaa dhici doona, halkee ayaa xaaladda lala aadi doonaa, iyo Xasan oo ay fariin u dirayaan oo ay leeyihiin muddaxileedkaaga 23 maalmooda ka harsan, 23 maalmood kadib Xasan Sheekh madaxweyne hore waaye. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa madaxtooye uu isku bedelay, Islamarkaana ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka iyo dadka kale u yeerayaan mucaaradkaba, ayaa shir jaraa'id oo arrimo xasaasi ah uu kaga hadlay wuxuu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay khatarta ay leedahay in dastuurka lagu dhaqmi waayo. Wuxuu ka hadlay barakicinta magaalada Muqdisho mar walbo kusii xoogeysanaysa ee dowladda Soomaaliya ay wadato. Wuxuu ka hadlay ciidamada qaranka oo uu caddeeyey in loo adeegsanayo siyaasad. Lafta Gareenna shalay uu u gacmo qaban jiray reer Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya, markii dowladda uu ka hor yimidna sidii Shabaabka loola dagaalamay. Waxa uu ka hadlay muddo kororsiga, waxaase uu ka hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii xilka uu ku wareejinayay isagoo meel uu u socdo aan garanayn, guri irid banaana uu degay, askar badan aysan la socon, haddana Ilaahay uu ku shartiray oo Ilaahay uu soo mootiyey, laakiin iimaan uu lahaa oo iimaankiisa uu tusayey in madaxtooyada sidaas uu uga baxo. Xasanse in kursi jacayl meeshan uu keenay ayuu sheegay, oo uu yidhaahdo anigaa kororsaday muddada, baarlamaankiia ii kordhiyey, dastuurkii anigaa dhamaystiray, gudi doorasho anigaa samaystay, nooca doorashada anigaa soo hindisay, cid iga daba hadli kartana ma laha, cid iga daba hadashana ciidamada xoogga dalkan u adeegsanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay barakicinta magaalada Muqdisho ka socota oo uu tilmaamay mid loo dulqaadan kara inaysan ahayn, waxaana uu tilmaamay in uu hayo cadeymo ku saabsan in lacagahaasi shakhsiyaad ay jeebkooda aadayaan. Waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan nasiib darrada uu dhex joogo inuu kasoo laabto mar labaad isagoo madaxweyne ka ah Soomaaliya inuu muddo kororsi iska samaysto, nooc doorasho iska samaysto, dastuurku waa dhamaystira uu yidhaahdo, in sharaf dara ay tahay oo loo baahan yahay inuu qaado dhabbihii uu ku badbaadin lahaa Soomaaliya, dhabbihii uu ku badbaadin lahaa qarannimada, dhabbihii uu ku badbaadin lahaa wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka mid ah hadalkiisa wuxuu yahay sidan.
Maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiyay ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax oo qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo midho dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carta 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, qor isu dhiibaa socday, tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihayaa, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad celihayaa, 2012-kii in halkan doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo raalli la isaga yahay, odayaasha dhaqanka iyo duubabka ay joogaan, waxgaradka ay joogaan, dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka, waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay talooyin badan Ayaa lay keenayo ka mid tahay warniya doorasho waqtigeeda lama joogeen, shabaabkii hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore usii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato. Madaxweynahana waad ogtihiin, wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedku u dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteeda, iyadoo laga barakicinaya meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna threat dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaana, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadano tale aan u midaysanna. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda ah u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayoba, dowladdu inay khadamaad bixinaysa waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si toos ah ula hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana nasiib darro ku tilmaamay in uu kursiga isku sii dhejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagoo PhD wata oo brofesora ah dhahaya uu sidan u dhaqmayo wax lala yaabo ay tahay, isaga oona dalbaday in talada dhexda uu soo dhigo, dibna ugu soo celiyo dadka Soomaaliyeed talada. Sheekh Shariif ayaa hadda ah hogaamiyaha ugu miisaanka culus mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado. Dhinaca kale, burburin ayaa maanta waxa ay ka socotay xaafadda Buulo Gaaljecel oo saaran School Bolusia. Xaafadan waxaa degan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, xaasaskooda iyo caruurtooda.
Waxaana cagaf-cagafta maanta ay gaartay halkaasi, iyadoo la sheegay dhulkan in la siiyey xildhibaano ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Xildhibaanadan ayaa la filayaa inay yihiin kuwii ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka oo abaalmarin ahaan loo siinayo dhulkan. Inta ugu badana dhulalka waxaa la siiyaa siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya taageera, aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada u buunbuuniya oo baraha bulshada ka iibiya. Xildhibaanada ayaa ah kuwa ugu badan ee dhulalka lagu laaluusho si ay dowladda usii ammaanaan, iyadoo dhulkaasi dad rayid ah oo xitaa dowladda inay u shaqeeyaan laga yaabo ay dowladda federaalk Soomaaliya si qasaba uga kicinayso, iyadoo sidoo kale dhulalka kalena laga iibiyo ganacsato, ganacsatadaasi oo lacagaha ay qaataan ay ka qaataan madaxda dowladdana lagu shubo jeeb gaar ah ee aan lagu shubin qasnada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanayeyna jahwareer ayay ku jiraan. Waxay aadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Yurkud ayay ka baxeen. Yurkud markay dhaafeen ee ay Doolow kusii dhow yihiin, ciidamadii Itoobiyaanka iyo madaxdii Jubbaland ayaa la sheegay halkaasi joogtay inay yidhaahdeen hanoo soo gelina. Ciidankaasna xaalad jahwareera ayay ku jiraan. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaana amaradan inuu soo bixinaya la sheegayaa, islamarkaana Lafta Gareen ayaa weli u muuqda qeyb ka mid ah inuu maamulayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee iscasilay xilkana laga tuuray, in uu markaasi ka shaqeynayo ciidamadan iyo hubkanba inuu badbaadsado. 15 ilaa iyo 30 gaari ayaa lagu qiyaasayaa gawaaridan, islamarkaana waxaa la arkayay iyaga oo qeybo kamida gobolka Gedo dhex maraya. Ciidamadan ayaa lagu weeraray Owdiinle oo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsana soo weeraray iyo kuwa Badbaado Koonfur Galbeed. Way ka tageen, Yurkuday tageen, Yurkuday kasii gudbeen, Doolo ay kusii jeedeen, waana loo diiday, iyadoo dadka deegaanka qaar ay dalbanayaan ciidamadan maadaama magangelyo ay yihiin in lasoo dhaweeyo, halka qaarna ay leeyihiin culeysya annagana haysta, Doolow weerara kusoo socda, in ciidan kale ayna soo hoosgalaan waxaan aqbali karno maaha. Jubbaland ayaa maalinkii ciidda ee bisha Soonfur waxay badbaadisay ciidan 60 ka badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka joogay Baraawe, kuwaasi oo doonyo ku baxsaday islamarkaana ugu dambeyn gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidankaasi oo ilaayo hadda meesha ay ku dambeeyaan aan la garanayn, laakiin markii dadii ugu wardambeysay waxay joogeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin.